Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 5ta bisha 8aad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Maxaa laga bartay tallaabooyinkii ay qaadeen iyo doorashooyinkii ka kala dhacay maamulada ay kala hogaamiyaan Axmed Madoobe iyo Laftagareen? Farmaajo oo imtixaanka ugu adag ka wajahaya Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey cadaadiska Villa Soomaaliya ay ku hayso Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, xog ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Rooblana waxa uu hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonnaa maxay tahay sababta rasmiga ah ee Cabdi Xaashi uu diidan yahay doorashada guddoonka guddiga Somaliland. Siciid Danina waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu shaaciyo liiska musharaxiinta aqalka sare. Galgaduudna waxaa lagu toogtay nin lagu eedeeyey inuu aflagaadeeyey nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar. Saaxiibadan waxaan ka rajaynaynaa muuqaalkan like-tiisa inay aad u kordhiyaan, islamarkaana ay gaarsiiyaan 1000 iyo ka badan. Si lamida sidaasi share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad mar kastaahi nala socoto. Haatanna warkiiyo fidsan. Bilowga doorashada aqalka sare iyo tallaabooyinka ay qaadeen Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Laftagareen waxay sidoo kale daafureen loolanka musharaxiinta madaxweynaha xitaa ka hor intaan la gaarin doorashada madaxweyne. Labada liis ee kasoo kala baxay Axmed Madoobe iyo Laftagareen waxay muujiyeen halka uu Farmaajo ka filayo inay ugu soo baxaan xildhibaanada uu isku haleynayo doorashada madaxweyne. Afartii senatar ee Khamiistii lagu doortay Kismaayo waxay noqdeen kuwo waxba uusan ku lahayn Farmaajo, islamarkaana ka baxsan xayndaabkiisa, kadib markii xubnihii taageersanaa la reebay. Waxaana taa beddelkeed soo baxay xubno ka tirsan xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ama taageersan musharax Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu liiskii uu soo saaray ka reebay xildhibaanada mucaaradka ku ah Farmaajo. Taa beddelkeed waxa uu soo saaray kuwo la rajaynayo in codkoodu ay siiyaan Farmaajo. Tallaabooyinkay qaadeen Madoobe iyo Lafta la yaab ma laha oo waa kuwo ay filayeen xogogaalka siyaasadda Soomaaliya. Si kastaba, siyaasadaha aan la saadaalin karin ee madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Mister Guudlaawe, iyo liiska musharaxiinta aqalka sare ay soo gudbin doonaan ayaa wax inooga sheegi doonta heerka uu gaarsiisan yahay u daacad ahaanshahooda Farmaajo. Farmaajona halkaa waxa uu ka wajihi doonaa imtixaan adag oo haddii shakhsiyaad isaga taageersan ay soo baxaan ay noqon doontaa in doorashada lagu guulaysto mid aad u adag. Warar ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay cadaadis xoogan kala kulmayaan Villa Soomaaliya si liiska musharaxiinta looga reebo senatarada mucaaradka ah looguna bedelo musharaxiin ay raalli ka tahay madaxtooyada. Ha yeeshee, ma ahan arrin sahlan in liiska musharaxnimo laga wada reebo xubnaha ay cabashada ka qabta Villa Soomaaliya, sababtoo ah badankood waa jiilbaweynta siyaasadda Soomaaliya iyo qabiilada ay ka soo jeedaan. Senatarada laga soo doorto Galmudug ee la sugayo in go'aan uu ka gaaro Qoorqoor waxaa ka mid a guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo si weyn mucaarad uga ah Farmaajo, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer, Yuusuf Geelle Ugaas, Jawaahir Axmed Cilmi iyo xubno kale. Inta badan senatarada ka soo baxaya Galmudug, haddii Qoorqoor uusan reebin shakhsiyaadkan jilbaweynta ah, waxay u badnaan doontaa in Farmaajo halkan uusan waxba ku lahaan. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa isna la dhowrayaa haddii uu liiska ka saari doono iyo haddii kale xubna ay ka mid yihiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo la og yahay heerka uu ka taagan yahay mucaaradnimada Farmaajo, Maxamed Amiin Sheekh Cismaan, Brofesor Cismaan Maxamuud Dufle, Brofesor Maxamed Cusmaan Faarax iyo Maxamed Xuseen Raage. Haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay liiska musharaxnimo ka reebaan senatarada mucaaradsan Farmaajo ama badankood, waxay caddayn doontaa halka daacadnimadoodu ay jirto, waxaanay xoojin doontaa oo taariikh cusub dalka ay u furi doontaa dib u doorashada Farmaajo, iyadoo Soomaaliya aysan hore kaga dhicin in madaxweyne mar ku guulaysto xilka mar kale dib loo doorto. Haddiise ay labadan madaxweyne goboleed soo celiyaan senatarada aan xusnay badankood, waxay tusmayn doontaa in ay dhammaatay daacadnimadoodii Farmaajo, ayna ka go'an tahay in dhexdhexaad ay ka noqdaan doorashada. Haddii ay dhexdhexaad noqdaanna, waxaa guulaysan karaa musharaxiinta isbeddeldoonka ah oo dhammaantood ku midaysan in wareegga ugu dambeeya ee doorashada ay wada taageeraan hal musharax oo iyaga ka mid a, si Farmaajo uusan u guulaysan.
Inkasta oo xildhibaanada aqalka sare ee lagu soo dooranayo Galmudug iyo Hirshabelle marka laysku geeyo ay yihiin 16 oo aysan wax badan ka tarayn doorashada madaxweynaha, haddana go'aanada Qoorqoor iyo Guudlaawe waxay sii ifin karaan sida ay u maamuli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Taas oo aan ula jeedo, haddii senatarada aqalka sare ee hadda soo baxaya ay noqdaan kuwo mucaaradsan Farmaajo, islamarkaana ay soo xulaan Qoorqoor iyo Guudlaawe, Farmaajo rajadiisa ah in xildhibaano badan oo golaha shacabka uu ka helo Galmudug, Hirshabelle way u dhammaan doontaa, oo markaasna mucaaradka ayaa sida uu kaga guulaysta tan aqalka sare ugu guulaysan doona labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug. Madaxweyne Farmaajo waxa uu gacanta ku hayaa oo la filayaa in inta badan taageerayaashiisu ay noqdaan xubnaha aqalka sare ee ka soo baxaya Somaliland, si lamida kuwii ka soo baxay Koonfur Galbeed. Geesta kalena, Rooble ayaa u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee Cabdi Xaashi. Sidoo kalena, maxay tahay sababta rasmiga ah ee Cabdi Xaashi uu diidan yahay doorashada guddoonka guddiga Somaliland? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada Somaliland, siday ogaatay warbaahinta. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaan ka kooban 11 waxa uu xafiiskiisa kula kulmay Talaadadii, halkaasuu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hoggaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mida afarta xubnood ee guddiga uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta u sheegay in intii uu socday kulanka uu Rooble ugu hanjabay in ciddii diidda inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hoggaanka guddiga laga saari doono guud ahaanba guddiga. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiir dowlaha xafiiska Rooble Cabdixakiin Ashkir oo aada ugu dhow Farmaajo waxa uu casho u sameeyey xubnaha guddiga, isagoo mar kale ku celiyey hanjabaadaasi, sida xogtan ku helnay. Maalinkii xigay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ah, laguna qabto Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdi Xaashi ayaa durba soo saaray qoraal ay ku qaadaceen doorashada, iyagoo caddeeyey inuusan jirin wax heshiis ah oo isafgarada oo laga gaaray kulamadii ay la yeesheen ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa mowqifkiisa ku adkaystay, waxaana xalay uu Cabdixakiin Ashkir soo saaray qoraal xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinaca. Haddaba Cabdi Xaashi muxuu saluugsan yahay? Maxayse tahay sababta rasmiga ah ee uu ku diidan yahay doorashada? Doorashada ayaa ah mid Rooble uu doonayo in hogaanka guddiga ugu gacangeliyo Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid a waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afar kale waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, saddexda hartana waxaa soo magacaabay Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwa ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan. Ha yeeshee, waxay la safteen dhinac ka mida dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guleed, waxaanay qabteen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaa darteed, su-aasha ayaa ah: maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi samayn karaan mar haddii la qabto doorashada hoggaanka cusuba oo la filayo inay ka dhacda teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay in Rooble uu soo magacaabay xubno aan dhexdhexaad ahayn. Waxaa jira heshiis ay horey u gaareen Rooble iyo Cabdi Xaashi oo dhigayay in saddexda xubnood ee uu soo magacaabayo Rooble aysan ka qaybgelin wax codeen ah, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taasoo Rooble uu diiday inuu fuliyo. Dhanka kalena, wararka laga helaya magaalada Garowe waxay sheegayaan in saacadaha soo socda la filayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku dhawaaqo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ku matalaya maamulkaasi. Deni ayaa haatan wada wadatashyadii ugu dambeeyey ee la xiriira shaacinta xubnaha u sharaxan Puntland senatarada ah ay ku yeelanaysa aqalka sare 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale, wararku waxay intaas ku darayaan in Siciid Deni uu xalay kulan gaara la qaatay guddoonkii xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, isagoo kala hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada aqalka sare ee Puntland si loo dhaqangeliyo jadwalkii hore. Siday ogaato warbaahinta, waxaa suuragal ah in liiskan ay iska waayaan qaar ka mid a senatarada haatan Puntland ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya. Garowe waxaa sidoo kale muddooyinkii dambe ka socday kulamo xasaasiya oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan tan xildhibaanada labada aqal. Puntland ayaa ka mid ah maamulada ka daahay qabashada doorashada aqalka sare, waxaana soo tarayay baaqyada loo dirayay ee ku aadan bilaabista doorashooyinka.
Ugu dambeynna, kooxda Shabaab waxaa lagu soo waramayaa in gelinkii dambe ee shalay nin da ah ay ku toogteen fagaara ku yaala degmada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Toogashada waxaa fuliyey xoog ka tirsan Shabaab, waxaana goobta ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maleeshiyada iyo dadweyne ay isugu soo yeereen halkaasi. Waxay ku eedeeyeen ninka la toogtay oo da'diisu ay ahayd 87 sano inuu aflagaadeeyey nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Marxuumka waxaa lagu magacaabi jiray Xasan Toox oo Fiidow oo loo yaqaanay Luglug, waxaanu ku noolaa deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda argagixisada Shabaab ee xukuntay marxuumka ayaa shaaca ka qaaday in cadeymo iyo sidoo kale markhaatiyaal lagu helay, sidaasna lagu dilay. Sidoo kale, ninka da'da ah ee la toogto ayaa la sheegay inuu ka sheekeeyey taariikhda idaacadaha ku yaala Soomaaliya, balse markii la weydiiyey abtiriska nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, uu ku jawaabay: "Marka aan baranayo abtiriskiisa, ma aniga ayaa dhalay?" iyo hadallo kale oo kuwaasi kasii foolxun. Kadibna garsooraha ayaa ku dhawaaqay, sida la sheegay, in falkaasi ay u arkaan mid diinka baxa, islamarkaana uu yahay xad riddo ah, sidaa daraaddeedna lagu xukumay dil. Si kastaba, dilkan waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo ay Shabaab ku fuliso ruux ay ku sheegeen inuu aflagaadeeyey nabigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo loo wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan.